Mucaawanadani gargaarka ah oo maanta hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ay ka qaybisay kaamam ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay qoysas tiradooda gaaraysa ilaa 4000, kuwaasi oo ku nool kaamam ku yaala nawaaxiga Siliga ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Deeqda raashinka ayaa isugu jirta bur, bariis, sonkor iyo noocyo kale oo ka mid a cunooyinka quutul daruuriga ah. Waxaana qayb ka tahay arrintani howlo gargaar oo in muddo ah dowladda Imaaraadka Carabta ay ka waday magaalada Muqdisho ee qaar ka mida gobolada dalka. Madaxa mashaariicda gargaarka hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Cabdixamiid Sulaymaan, oo ka warbixiyey deeqdaasi maanta ay qaybiyeen, ayaa sheegay inay ka timid madaxda Imaaraadka Carabta oo ay ugu talagaleen qoysaska Soomaaliyeed ee tabaalaysan si looga kaabo noloshooda, isagoo intaasi sii raaciya inay qayb ka tahay howlo Muqdisho iyo weliba gobolada dalka in muddo ay ka wadeen mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay sii wadi doonaan.
بناء على توجيهات صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، اليوم الهلال الأحمر الإماراتي يقدم 4000 عبوة غذائية في منطقة ودجير هنا في مقديشو. وهذه مش أول مرة، طبعا في مرات سابقة وزعنا فيها، سواء كانت في رمضان أو آخر مرة كانت في جوهر بعد الفيضانات اللي حصلت فيها، وزعنا 27 ألف سلة غذائية.
أستاذ عبد الحميد، ماذا تتكون المساعدات الغذائية؟
طبعا تتكون المساعدات الغذائية من أرز وكذلك حليب اللي هو البودر وتمر وبعض البقوليات الأخرى والسكر وغيرها من المواد الغذائية الأخرى.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay mucaawanadaasi gargaarka ayaa ka mahad celiyey gargaarkaasi la gaarsiiyey, iyagoo codsaday in laga kaabo in loo fududeeyo adeegyada ay u baahan yihiin ee dhanka nolosha ahi.
Alxamdulilaahi shukri, qoladii noo keentayna waa ku mahadsan yihiin. Dhibaatooyin badan baa jira, ma dabooli karto intaan kuma eko. Waxa weeye markaa saas darteed waxaan leenahay ku soo dara, ku soo dara. Dadku aaday u dhibaataysay, waqti xumaa lagu jiraa, xilli xunaa lagu jiraa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in naloo ku soo daro. 8 bilood waxba ma arag, hadda ayay maanta noo bilaabatay. Dadkuna waa tiro badan yahay. Meeshaan waxaan ka guddoonnay maantay 3500 oo kaar inayna siiyaan.
Waxaan u arkaa wanaagga maarata ay muujisay Imaaraadka Carabta iyo Bisha Cas, sida islamad ay ayaan u rajaynaynaa maarata inay maarata dadweynaha Soomaaliya inay wax u qabteen.
Noloshaada maxay ka bedeli kartaa xaluusi?
Si wax weyna ka bedeli kartaa. Si fiican.
Maxaa kaloo baahan tihiin?
Waxaa u baahannahay maarata gaariyaal naafada oo naafa ay waa jeedin. Waxaan u baahannahay gaariyaasha maarata lagu soconayo, ama mooto ha noqoto misena gaari noocaan ha noqoto.
Inkastoo hay-adaha gargaarka ay qaybinayeen macaawino gargaara, ayaa haddana waxaa jira qoysas qaar oo weli sheeganaya daruufo xagga nolosha ahi, walow qaar ka mida ay isku dayn baahidaha noloshooda ay ku daboolaan ganacsi yaryar oo ay ka samaysteen goobaha ay ku nool yihiin. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.